Dooda ayaa maanta waxaa duco loogu sameeyey Allah u naxariistay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo ku geeriyooday dalka Etoobiya dhowaan, magaalada Jigjigana aas qaran loogu sameeyey. Abwaanka taariikhdii uu uga tegay, dhaxalkii uga tegay shacabka Soomaaliyeed ayaa kulankan iyo wacyigelinta iyo suugaanta ballaaran ee uu ka tegay ayaa kulankan laysku warsaday. Waxaa ka qayb galay gudoomiyaha aqalka sare iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, abwaano iyo hal abuur kaleeto oo kamid ah gobolada Waaberi oo abwaanka uu ka baxay. Allah u naxariistee abwaanka. Kulankaasi wuxuu ahaa mid loogu ducaynayey, laiskuguna baraarujinayey in wacyigelintii bulshada Soomaaliyeed abwaanku uga tegay halkeeda in laga sii wado. Waxaa sidoo kaleeto kaydka sugaaneed ee baaxadda weyn ee uu Abwaan Sangub uu ka tegey sidii bulshada Soomaaliyeed loogu soo jeedin lahaa ama loo gaarsiin lahaa guud ahaan. Waxaan aaminsanaa in ay wada gaartay Abwaan Sangub oo sugaan aada u ballaaran oo xagga wadaniyadda iyo la xiriirtay daljacaylka inuu ka tegey, haddana sidii ay halkeeda uga sii socon lahayd oo aysan u ahaan lahayd mid inta la duubo la dhigo isu noqon oo dadka Soomaaliyeed la wada gaarsiiyo ayaa laisku baraarujinayey. Gudoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi khudbad dheer ayuu ka jeediyey kulanka oo dardaaran ahayd, guud ahaana dhalinyarada Soomaaliyeed iyo bulshadaba uu ahmiyadda fanka iyo doorka dibudhiska dalka iyo uu ka qaadan karo iyo isgarabtaagga dowladnimada ayuu ka jeediyey. Sidoo kaleeto dardaarankiisa waxa uu la xiriiray in Abwaan Sangub taariikhdiisii aysan duugoobin oo halkeeda laga sii wado sugaantii dhaxalgalka ahayd ee uu ka tegey Abwaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Khudbadii kulanka ducada uu ka jeediyey nala daawada.
Waxaynu halka isugu nimid waa geeri nin qiimo weyn inoogu fadhiyey oo abwaaninta Soomaaliyeed ahaa oo dhintay, xuskiisa ayaynu isugu nimid. Waa ku mahadsan yihiin abwaaninta Soomaaliyeed inay shirkan inoo qabtaan oon ugu ducayno walaalkeen abwaankeennii weynaa Cabdulaahi Ciise Singub inaan ugu ducayno. Waan idinkaga mahad celinayaa. Intaa waxaa ii dheer, waxaan leeyahay marka hore samin iyo iimaan, samin iyo iimaan Ilaahay kulligeen haynaga siiyo, Soomaaliya oo dhanna ha ka siiyo. Wuxuu ahaa abwaan Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan iyo caalamkaba caan ka ahaa oo la yaqaanay ayuu ahaa, laakiin kullu man calayhaa faanin wayabqaa wajhi rabbika duljalaali waalikraam. Yacni Ilaahay un baan dhimanaynin, laakiin qof kasta oo bini aadmihii iyo cid waliba way dhimanaysaa oon Alla ahayn. Marka wuu dhintay Sangub, laakiin taariikhdaa sheegaysa markii Soomaali ay qaxootiga noqotay hal erey baan ka qabtay. Wuxuu yidhi: "Soomaaliya ee aan idin su'aale eh, single mother waa maxay? Sabareed muxuu yahay? Jamaican maseeda." Halkaa waxaad ka cabbiran kartaan dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga noqday dhibaatada ku dhacday. Abwaan Sangub ma aha ka sheekayn maayo, uga sheekayn maayo. Halka waxaa jooga fanaaniintii Soomaaliyeed ee uu la shaqeeyey oo dhammaan garanaya, yacni miisaankii uu ku lahaa fanka Soomaaliyeed, miisaankii uu ku lahaa waynu ognahay. Dalkanna inta riwaayadood ee uu ka sameeyey, inta gabay ee uu ka sameeyey, inta suugaan waxtar waa ummaddan uu ka sameeyey, inta heesood heesaa ee micnaha leh uu ka sameeyey, dhammaanteen marka laga reebo carruurta da'doodu ay yar tahay, qof kasta oo Soomaali ah oo da'diisu 40 jir gaadhay wuu la socdaa, wuu ogyahay.
Halkan waxaa jooga fanaaniintii Soomaaliya. Hal shay ayaan leeyahay oon agaasimaha fanka ee madaxtooyada aan faraya, waxa weeye fanaaniinta Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay in gacan buuxda la siiyo, noloshooda wax laga qabto, kaalinta fanka ay samaynayaan lagu maalgeliyo oo ay sameeyaan fan Soomaaliyeed. Haddii aan xusuusto taariikhda dalka iyo fanaanka Soomaaliyeed kaalintii uu ka qaatay, cid xisaabi kartaa oo qiimayn kartaa ma jirto. Laakiin inaynu u yeelanno garasho, innaga siyaasiyiintii Khadiija, inaynu u yeelanno garasho oo aynu garanno war fanku muxuu kaalinta uu ka qaadan kara siyaasadda, waa maxay dalkan horumarkiisa, waa maxay siyaasadda horumarka uu ka qaadan karaa. Haddii aan xusuusto waxyaalada qaarkood, kolkaan xusuusto oo ah halkan dowladdii kacaanku barnaamijyadii ay samayn jirtay, hormood waxa uu ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa hormood u ahaa. Waan dagaalamaynaa ayaan la dagaalamaynaa cadowga ugu daran adduunka, gaajaan la dagaalamaynaa. Waan dagaalamaynaa ayaan la dagaalamaynaa cadowga ugu daran adduunka, waxbarasho la'aantaan la dagaalamaynaa. Waxa weeye hees bay ahayd oo tilmaamaysay dadka Soomaaliyeed inuu ula dagaalamo cadowga, cadowyadaas oo caafimaad darrada, aqoon darrada iyo dib u dhaca inuu la dagaalamo. Dadweynaha Soomaaliyeed way qaadanayeen oy si khayr caadiya kolkaa uga ficil celinayeen si baractica. Magaaladan Xamareed arkaysaan iyo guud ahaan dalka waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso ayaa lagu dhisay oo fanaaniinta Soomaaliyeed ay hormood ka ahaayeen. Anigu waxaan qabaa haddeerna inay hormood ka noqon karaan horumarka dalka, amniga, nabadgelyada dalkan inay ka noqon karaan, oo haddii ay helaan hawlgelin iyo gacansiin lagu taageero oo la hawlgeliyo, waxaan shaki ku jirin dadka Soomaaliyeedna fanka iyo suugaanta ayay wax ku qaataan. Taasaa ah innagu waxaynu ahayn dad suugaanta ayaa wax la isugu gudbin jiray oo lagu socon jiray. Afkeennu ma qornayn, laakiin muxuu ku hirgalay, uu ku meel maray? Wuxuu ahaa fanka. Abwaaniintu suugaanta ay samaynayaan ayaa dadka Soomaaliyeed ku hawlgeli jireen. Waxaan filayaa dadku waa dadkii, dadkuna dalkuna waa dalkii. Waxa weeye marka waxay u baahan tahay inaynu u gontanno. Dhallinyarada Soomaaliyeed hal erey baan u soo jeedinayaa: qabiil inuu idinkala fogeeye moohe isu kun keeni maayo, wuu idinkala fogeynayaa. Waxaan ka xumahay siyaasaddan dalkan in la yidhi waxaa lagu samaynayaa oo lagu meelmarinayaa qabiil. Qabiil siyaasadii kama dhaxayso, qabiil siyaasadii kama dhaxayso. Qabiil waxaa ka dhaxeeya dhaqan baa ka dhaxeeya. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay qabiil qabiil uf dhaha, diida. Hadraawi, Abwaan Hadraawi, qabiil uf baan idhi, wuxuunbaa ku adeegtaa Gaariye, Gaariye wuxuunbaa ku adeegtaa qof iskii kartidii isu taagi kareen isagoon cid ku tiirsan. Qabiil halka laga raadiyaa halkaa weeye. Dhallinyaroy, waxa weeye mustaqbalka dalkiinnii idinkuu idin sugayaa, amnigiisa wax ka qabadkiisu idinkuu idin sugayaa, midayntiisu idinka idin sugaysaa. Haddiise qabiil laydin kala fadhiisiiyo, waxa weeye dalkiinna ayay ka go'an tahay, waynu baaba'aynaa, wax ka jirayaa ma jiro. Ku dayda, raad raaca fanaaniintiinnii hore meeshay marayeen iyo siday dadka u hanuuninayeen. Waxaan filayaa ereyga hanuuninta hadda dad baaba ka xanaaqa.
Iyo jaalle iyo waa laga xanaaqaa, ma garana anigu. Waa laba erey oo af Soomaali ah. Waxa weeye hadde kolkaynu xataa balooniga ciyaari jirnay carruurnimadii, isku jaal baan nahay baan odhan jirnay. Ereyga jaalle siyaasiyan buu u soo baxay, fikirkiisuna wuxuu ahaa dad isku fikira, dad isku idologa, dad isku meel u jeeda, dad aan qaybsanayn. Ereyga micnihiisu halkaasuu ku fadhiya. Laakiin maanta waxaan arkaa in ereygii laga faanayo oo la diidayaba. Waa erey fiican oo ay tahay inaydun isku duubantaan ood mid ahaana. Fanaaniinta abwaanada Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinayaa inay fankaas, suugaantaas ay dalkooda iyo dadkooda ku baraarujinayaan ee horumar ugu samaynayaan inay allifaan, fanaaniintana u dhiibaan, dalkana kolkaasa. Waa erey aan leeyahay aan faraayo agaasimaha fanaaniinta iyo fanka, madaxweynaha gaarsiiyo fariintaas, ficil ahaanna loo fuliyo oo fanku uu noqdo aalad aynu isticmaalayno, u isticmaalayno sida fiican ee dadkeennu ku horumarayo. Khadiija waa wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga. Isboortiga iyo fanku waa laba meelood oo bulshada salkeeda iyo horumarkeeda u ah, sababtoo ah isboortigu waxbuu mideeyaa, wuu isu keenaa, fankuna waa sidoo kale. Marka waxa weeye adiguna adigoo wasiirkii ah, waxa weeye kaalintaa qaado, dowladda hordhig, dhallinyarada Soomaaliyeed qabiil in lagala dagaalamo oo loo diido in qabiil lagu sandulleeyo, in loo diido ood kaalin ka qaadato. Fankana waxa weeye isboorti iyo fan waa labada meeloodee dalkan dhallinyaradiisu ay ku hoggaamin karaan, ay ku higsan karaan, ay ku midoobi karaan. In labadaba loo xoojiyaa waxa weeye waa lagama maarmaan. Waxaan leeyahay walaalkeen Maxamed Ciise Sangub, Ilaahay Singub, Ilaahay jannadii fardowsa ha siiyo.
Aamiin.
Wuu inaga tegey, laakiin raad buu inooga tegey. Ma aha qof. Waxay tidhi gabadhii, waxay tidhi nin meydoole siday tidhi, ninku ma dhintay mise wuu nool yahay? Waa su'aalay gelinayso kula soo baxay oo dhallinyaro ah yaa oo miyaad waalan tahay buu yidhi, waaba meydoo waad aragtahay, maxaad ka hadlaysa? Ee ujeeddaday gabadhu ka lahayd waxa weeye wax lagu xusuusto, yacni ilmo ma ka tegey Sangub. Hadde waxa weeye kulligeen waynu xusuusanaynaa taariikhduu ka tegey, suugaantiisii oo aynu dhegaysanno oo keliya iyo inagu filan. Raad weyn buu inooga tegey oo xusuus weyn inagu yeelanaysa. Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin qoladiinna abwaaniintii, yacni xusuustan aad u samayseen waad ku mahadsantihiin.
Haddii aanu qodobka xiga daawadayaal soo qabanana, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa maanta agaasima waaxeedyada wasaaradda ka shaqeeya ama ka howlgala waxa uu la saxiixday cahdi shaqo. Cahdigan laga saxiixay agaasimayaasha waaxaha wasaaradda warfaafinta waa halbeegyada ku jira tubaha ay wasaaraddu samaysatay, kuwaas oo ay ku shaqeyn doonto. Shaqaalaha wasaaradda ayaa loo qeybiyey nuqulo ka mid ah qodobada sheegaya ama qeexaya tilmaamayaasha shaqo ee agaasimayaasha ayaga laga saxiixday, oo ayagana shaqaalaha laga doonaya inay saxiixaan guud ahaan. Waana tubaha qaranka ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu kula xisaabtamayey shaqooyinka lagu korjoogteynayo wasaaradaha dowladda. Haddaba markii munaasabadaasi gaarka ahayd ee tubahaasi qaranka iyo cahdigaas lagu kala saxiixanayay ee soo gabagabowday, ayaa wariyahayaga Cabdulaahi Amiin Qorshe waxa uu weydiiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta ahmiyadda ay xambaarsan yihiin tubahan iyo cahdigan ay saxiixeen agaasimayaasha shaqaalahana La hordhigay iyo qaabka loogu shaqeyn doono. Waxaana wasiirka wasaaradda warfaafinta mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye uu ka jawaabayaa su-aalo dhowr ah oo uu wariyahayaga weydiiyey.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta 23-ka Juun 2019, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiisku waxay bilowday nidaam cusub oo dalka ugub ku ah, oo wasaaradda agaasimayaasheeda iyo shaqaalaheedu maanta dalka Soomaaliyeed u bilaabeen, taasoo ah sida uu qabo dastuurka iyo sharciga shaqaalaha rayidka ah ee dowladda, in shaqaalaha iyo agaasimayaasha lala galo heshiis, heshiiskaasoo qof walba uu loogu caddeeyo xilkiisa iyo waajibaadkiisa iyo saacadaha uu shaqaynayo. Marka maanta waxaan anigu heshiis la galay 13 agaasime oo ay agaasime waaxeed oo ay leedahay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiisku, oo mid walba la siiyey waajibaad iyo xil cayiman oo lagula xisaabtamayo. Sidaasoo kale runtii wasaaradaha ayay ugub u tahay mooye, xafiiska ra'iisul wasaaraha, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, sidaasoo kale ra'iisul wasaare ula galay wasiirada commitment sheet wax la dhaho, oo ah shaqada uu qabanayo oo leh xilli dhow hal sano iyo xilli dheer labadaba. Marka tii baan aniguna implement gareeyey oo heer wasaaradeed iyo heer shaqaale u gudbiyey, oo maanta shaqaalaha wasaaradda hortooda kula saxeexday agaasimayaasha waaxyaha. Nin walbana waxaa la siiyey tub ama qorshe cad oo waajibkiisu ku qoran yahay, oo xilkiisa iyo inta uu leegyahay ku qoran yahay, oo shaqada uu qabanayo wakti aysan ay ku qoran tahay.
Waa tahay. Dabcan waxaan dareemayaa in la dejinayo, hoos loo dejinayo sharciyada shaqaalaha. Sharcigan maanta aad la saxiixanaysaan shaqaalaha ama agaasimayaasha ay ku bilaabeen maanta, ma waafaqsan yahay sharcigii shaqaalaha rayidka ahaa ee dowladda?
Ha, uu waafaqsan yahay iyo dastuurka laftigiisaba, dastuurka qodobkiisa 23aad iyo 24aad farqadiisa afraad, iyo sidoo kale xeerka shaqaalaha rayidka ee dowladda qodobkiisa 86aad ayaa sheegaya in shaqaalaha lala galo heshiis. Sida adduunka oo dhanba ka dhacda, adduunka oo dhanba ma jiro, qofka waa in lala galo heshiis ku saabsan shaqadiisa iyo waqtiguu shaqada soo gelay iyo mas-uuliyaddiisa. Marka shuruucda dowladdana waa ku qoran tahay.
Waa tahay. Marka mar haddii ay agaasimayaasha hadda saxiixeen oo agaasimo walbana waaxdiisa u gudbin doono, faa'iido intee leeg ayaa ku jirta is leedahay shaqaalaha haddii heshiiskan saxiixeen?
Runtii waxaan isleeyahay wax weyn ayay bedeli doontaa insha Allahu tacaala. Haddii ma islihi way bedeleysaa. Sababtay u bedeleysaa waxaa weeye shaqada wasaaraddan leedahay oo dhan baanu bishii ugu dambeysay qornay, waajibaadkeedii sii jejebinay, furuucu sii jejebinay, kabacdina waaxyihii u kala qaybinay. Markaa kadib baa waaxduna shaqaalaha iyo madax qaybeedyada usii kala qaybinaysaa. Qof kasta oo wasaaraddan jooga wuxuu yeelan doonaa wakti cad oo 8 saac oo marka inuu wax weyn bedelayo shaki yar igagama jiro.
Waa tahay. Marka loo eego wasaaradda warfaafinta kaalinta ay ku leedahay dalka, waxaa socdaa maalmihii munaasabadaha lagu jira. Su-aashan way ka baxsan tahay tan caadiga. Kaalinta aan ku lahayn wasaarad ahaan, wasaaradda warfaafinta ku lahayd barnaamijkan dabaaldega munaasabadaha, bal ka waran ay?
Annakaa guddoomiye waaba wasaaradda warfaafinta ayaa guddoomiye guddiga heer qaran ee qabaqaabada munaasabadaha 26-ka Juun iyo 1-da Julaay. Si fiicanna way u socotaa. Wasaaradda iyo bahda miidiyaha ee privateka ahina rool weyn bay ku leeyihiin. Qof kasta oo aan maanta fursad u helin inuu caasimadda joogo oo damaashaadka oo maanta bilahan aada u weynaan, bishan aada u weynaan doona ka qayb qaatay ayay gurigiisa ugu geynayaan. Maamul goboleedyada iyo safaaradaha iyo Soomaaliya diasporaha waxay qabtaan bay gudbinayaan. Marka horta Miidiyuhu power weeye, si fiicanna inaanu u isticmaalno ayaanu doonaynaa. Haddaan tii hore ku noqdo, waxaan jecelahay in rikoorkaas in wasaaradda warfaafintu ugu horumartay wasaaradihii dalka, in qorshihii tubaha ee ra-iisul wasaaruhu keenay iyo commitment sheetkii la kala saxeexanayay, in heer qof, heer agaasime, heer agaasime waaxeed, heer qof ay wasaaradda warfaafintu wasaaraddii ugu horreysay gaadhsiisay ay tahay.
Barnaamijka Raadraac qeybihiisii dhexe ayaa daawadayaal la socotaane. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa maanta, isagoo ay weheliso wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye, waxa ay dhagax dhigeen jidka dheer ee isku xira Calikamiin iyo warshadaha ilaa Stadio Muqdisho. Wadadaas dib u dhis ayaa lagu sameynayaa, burbur aada u baahsan ayaana ka muuqda. Waxa uu noqon doonaa mid gudoomiyuhu sida uu sheegayo maalmo kooban dib u dhis loogu sameeyo. Horey waxaanu ogeyn in dib u dhis lagu sameynayay Stadium Muqdisho, garoonkii weynaa oo burbursanaa, dhowaana ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya uu joogay AMISOM laga saaray. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa qorshaha dib u dhiska wadadan Calikamiin iyo warshadaha isku xirta ka hadlaya. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa xigi doonta muuqaal aan idiin soo gudbinayno, waxayna sheegaysaa ayna halka uu marayo dib u dhiska lagu sameynayay garoonka Stadium Muqdisho ama tuuladii ciyaaraha Soomaaliya oo dib u dhis ballaaran lagu sameynayo qeybihii ay ka koobnayd.
Asxaabta kale nala joogtaba dhammaantiinba iyo bahda saxaafadda iyo dhallinyarada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ujeedaan, marow wasiir, waddadan waa waddo halbowlo u ah caasimadda, waa waddo halbowlo u ah Istaadiyo Muqdisho oo garoonkii muhiimka ahaa. Runtiina juhdigii dheeraad oo u gashay isbartiibadaas in dib loo soo celiyo dhallinyaradu iyo isboortiga lagu horumariyana maanta ayay markhaati ka tahay in isbartiibo keliya aan loo dayactirayn, loo dhisaynin, laakiin aan ka fikirayno waddooyinkii iyo caasimadda bilicdeedaba oo dhallinyarada muhiim u ah. Marka annaga maamulka gobolka haddaan ah, maamulka shacabkana, muddaba waxaan wadnay dib u dhiska caasimadda. Waddadan waa waddadii sagaalaad oo laami ah ee caasimaddan laga hirgeliyey muddo sanad iyo bar ah. Waa dareemi kartaan sida horumarka uu mar walba u socdo. Mar haddii dowladdii shacabkaan haysanno, madaxweyne Farmaajona uu hormuud noogu yahay iyo ra-iisul wasaare Khayre, waad dareemi kartaan sida loo dhiirigeliyey dhallinyarada iyo isboortiga iyo haweenkaba. Tanna markhaati waxay ka tahay wada shaqaynta dhow ee maamulka gobolka iyo wasiiradda dhallinyarada oo mar walba u taagan horumarinta dhallinyarada iyo isboortiga. Waddadan waa waddo muhiim u ah dhallinyarada iyo isboortiga, waa waddo halboolo u ah. Marka waddadan, siday guddoomiye Zaynab u sheegtay, bulshada waxay uga baahan tahay waddada markii la dhiso, la dhammaystiro, inay ilaashadaan. Bulshadu waa inay ka shaqayso nadaafadeeda, hagaajinteeda. Marka bulshadana waxaan u rajaynaynaa inay arrintaasna kaalintooda ka qaadan doonaan. Dhowaanna aan heli doonno, muxuu ahaa, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo wasiiradda dhallinyaradana isbartiibada inoo furi doonaan oo lagu cayaari doono. Waa mahadsantiin.
Maanta oo halkaan taagannahay, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada iyo maamulka gobolka Banaadir iyo kan magaalada Muqdisho, xildhibaanka iyo walaalkay Qaasin oo gacanta ku haya dib u dayactirka iyo soo nooleynta garoonka Istaadiyo Muqdisho, dhammaan shacabka ku nool degmada Wardhiigley iyo degmooyinka kale ee ay waddadan kulmiso, waxay noo tahay farxad aad u weyn. Mudane guddoomiye, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maalmaha dib u dhiska garoonka Istaadiyo Muqdisho uu socdo in ay waddadan oo 1 kilomitir iyo bar qiyaastii dayactirkeedana uu qayb ka yahay, oo garoonka keliya uusan ahayn, gudihiisa waxa la qurxinaayo, iyadoo gobolka Banaadir horumarrada uu ka samaynayo dhinaca waddooyinka, nadaafadda iyo soo noolaynta waxyaabihii dadka Soomaaliyeed rajadooda soo celinayay, inta dalka gudihiisa ku nool iyo inta kale ee dibadaha ka fiirsanaysaba. Soomaaliya maanta waxaan ku jirnaa marxalad horumar iyo dib u dhis haddii.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Raadraac ayaa daawadayaal la socotaane. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafti Gareenna maanta waxa uu gaaray Ama booqday magaalada ama degmada Wanlaweyn ama Daafeed, hadba dadka siday u yaqaanaan. Waxaa kusoo dhaweeyey qeybaha bulshada, culimada, cuqaasha iyo waxgaradka iyo maamulka degmada. Waxa uu kala hadlay amniga degmada iyo caqabadaha jira. Waxa uuna muuqaalkan aan idiin soo gudbinayno ku bilaabanaya soo dhaweyn shacabka degmada ay u sameeyeen wafdiga madaxweynuhu hogaaminayo oo kaga yimid magaalada Baydhabo.
Salaan kadib, sharafay noo tahay inaan maanta soo booqanno degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ee ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan u nimid inaan idin soo booqanno, aan aragno waxaa qabtaan, daruufihiinna, dhibaatooyinka jiro, reer Wallaweyn waxay ku nool yihiin iyo waxay u baahan yihiin iyo waxay qabaan inaan aragno yay ahayd waxaan u nimid. Waa og tihiin maamulkan markii la sameeyey wafdigii ugu horreeyey oo la soo diray ayaa idinsoo gaaray. Ilaa iyo 3 wafdi baa idin yimid oo wasiirro ah. Wafdi uu hoggaaminayo wasiirka waxbarashada oo guddoomiyaha gobolka la jiray, wasiirkii waxaa ka horreeyey, waxaa ku xigayey wasiirkii warfaafinta oo inta ka furay idaacaddii Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo idiin yimid wasiirada amniga iyo dekedaha. Markii ugu dambaysayna insha allahu haddana anaa mar kale idiin imid. Markii ugu dambaysayna ma noqon doonto, markii ugu horreysayna ma noqon doonto. Wax badan baan idiin imaan doonnaa, waana inku soo noqnoqon doonnaa. Waxa intaasoo dhan aan u marayna waxaa weeye muhiimadda ay noo leedahay degmada Wanlaweyn iyo sida aan u rabno inaan xaalkeeda ogaanno oo waxay qabaanna aan wax uga qabanno. Waa idin dhegaysanay, waa noo sheegteen waxaa nooga baahantihiin iyo waxa aa qabtaan. Insha allahu hadduu ilaahay yidhaahana sida ugu dhaqsaha badan yaan wax uga qaban doonnaa, waana arki doontaan tillaabada ay qaado dowlad goboleedka Koonfur Galbeed hadduu ilaahay yidhaaho. Isbitaalkii degmada Wanlaweyn in sidiisi lagu soo celiyo oo reer Wallaweyn ay helaan caafimaadkii ay u baahnaayeen yaan diyaar u nahay. Adinkana waxaan ka rabnaa dhulkii degmada ay lahayd isbitaalkii uu lahaa in la banneeyo oo lagu wareejiyo wasaaradda caafimaadka iyo guddoomiyaha degmada si isbitaalkii degmadii Wallaweyn looga dhiso oo u heshaan isbitaal aad maxay ahayde baahidiinoo dhan caafimaad lagu xaqabtiro. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan takhaatiirtii iyo daawadii iyo agabkii isbitaalka lagu qaban lahaa aan keenno hadduu ilaahay yidhaaho. Adinkana waxaa laydinka rabaa inaad keentaan inaad dhulkii degmada ay lahayd ee isbitaalka ula bannaysaan insha allah. Dhibaatooyinkan ka jiro degmada oo amniga ah oo isbaarooyin kale ma aqbalayno, Koonfur Galbeed oo dhanna kama aqbalayno, Wallaweynna kama aqbalayno inay isbaaro dhexdeeda ay taalla magaalada Wallaweyn. Isbaarana ma taallayso, ayadana sida ugu dhaqsaha badan baa loo qaadayaa insha allah. Wallaweyn sida uu sheegay odaygii waxay u baahan tahay jaamacad. Haddii dugsi sare la dhammeeyey si ay jaamacad u helaan, ayadana waxaan ka shaqaynaynaa jaamacaddii Wallaweyn in jaamacaddii Wallaweyn la furo. Siduu inkugu yimid wasiirkii waxbarashada wuu noo keenay maxay ahayd wixii raboorka ahaa waxbarasho iyo baahidaha waxbarasho jiro, ayadana sida ugu dhaqsaha badan aan u xallin doonaa insha allahu. Waxaan idinkaga mahad celinayaa deganaanshaha iyo mas-uuliyadda iyo odayaasha iyo maamulka ay suubiyeen. Sidaa sheegteen, waxaan idiin soo dirnay wafdi qoraaya ciidamadii daraawiishtii Koonfur Galbeed iyo ciidankii biliiska ahaa oo la dhihi jiray ciidanka biliiska gaarka ahee maamulka uu leeyahay. Degmada Wanlaweyn waxaa loo suubin doonaa maamul, maamulkiisaas wuxuu heli doonaa biliis u gaar ah oo biliiskaas maamulo la shaqeeyo maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka iyo nabadgelyadii magaaladan ka shaqeeyo. Biliiskaasaan insha allahu samaynaynaa, guddoomiyaha nagala shaqayn doono iyo odayaasha dhaqanka ayagaa soo qoraayo.
Waana ku mahadsantihiin, waxaa heli doontaan xaquuqdii aad lahaydeen, waana loo yimid, waa la diyaariyey, sida ugu dhaqsaha badan baana tababarka loo geenaya. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmada oo si fiican shaqo fiican ka qabtay degmada, oo dadka shacabka iyo maxay ahayday isku xirka dadka Wallaweyn degan iyo isla dhaqankoodii iyo isku dhex jirkoodaba ka shaqeeyey. Inta aad sheegteen oo ammaanteenna waa ku mahadsantihiin, annagana sidaa noogu sheegteenaan u qaadanaynaa. Guddoomiyaha annaga waayo siduu nabadoonku u yahay nabadoon ha noogu ahaado, ha ka shaqeeyo dadka isdhexgalkooda iyo bulshada xiriirkooda.
Barnaamijkii Raadraac oo aad daawadayaal caawa qodobo kala duwan oo xiisale aad ku daawateen intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaa barnaamijka idiin soo saaray halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud, saaxiibadii farsamada Cabdisalaan Garaad iyo Qadar Maxamed Xirse ayaan u mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa saaxiibadii barnaamijka dardargelintiisa iyo dhamaystirka agabyada aan idiin soo gudbinay igala shaqeeyey ee Cabdinaasir Daar Sabri iyo Faysal Muuse. Dhammaanteen oo isku duuban tani intaan barnaamij kan lamida dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.